Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu ka hadlaynay, waxaynu ku jirnay waxyaalaha lagaga baxo ama daawada u ah musiibooyinka iyo dhibaatooyinka. Kelmaddeennu taas ayuunbay la sii xidhiidhsan tahay. Waxyaalaha lagaga baxo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka kala gedisan waxaa ka mid ah atowbatu ila Allahi waalistikfaar. Ilaahay in looba toobad keeno, Ilaahay in loo noqdo, isagana dembi dhaaf la weydiisto. Waayo qofka bini aadmigaahi waa qof mar walba dembi iyo macaasi ay ka dhacayso. Dembigaa iyo macaasidaa ka dhacaysaana, sidaynu horeba u soo sheegnay, mararka qaarkood baa cuqubooyin iyo masaa'ibyo dhibaatooyin ay ka dhalanayaan. Marka cuqubooyinka iyo masaa'ibta waxaa lagu qaadayo Ilaahay uu kaga qaadaa dadka waa baraarujinay inay dadku Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan kaga hadlay ama dadka ku faray in loo toobad keeno oo loo noqdo. Ilaahay wuxuu uhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Alla wuxuu leeyahay Ilaahay u toobad keena dhammaan mu'miniinay, si ay u liibaantaan baa Ilaahay leeyahay. Oo liibaan adduunye iyo liibaan aakhiraba waxay ku jirtaa Ilaahay oo mar walba loo noqdo oo dembi dhaaf la weydiisto. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa Alliya Nebi rumeeyeyow, Ilaahay u toobad keena, towbad dhaba, towbad runa, towbad khaaliso ah, Ilaahay u toobad keena. Oo qofku ka xun yahay oo uu ka murugoonayo wixii xumaayuu la yimi ku dhex jiray, kana dhex baxay oo uu markaa ka dhex baxay, isla markaa goostayna inaanu dib ugu noqonin. Haddii xuquuq bini aadmi ay la xidhiidhay waxyaalaha macaasidiya uu galay ee uu ka toobad keenayaana, uu iska celiyey ama qofkii lahaa uu ka xalaashaday. Waxaa la leeyahay Rabbi wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu idinka dhaafi markaa sayi-aadkiinna iyo dembiyaalkiinna, inuu jannooyin idin gelin doono hoosteeda webiyaashii ay burqanayaan, ay duldulcaynayaan. Waxaa kaloo Ilahay yihi: faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayhi ina Allaha gafuurun raxiim. Qofka toobadkeena intii uu nafdiisa dulmiyey dabadeed, ee macaasi iyo xumaan uu ku dulmiyey dabadeed, ee hagaajiye camalkiisa iyo wuxuu xumeeyey, Ilaahayna mid ka toobad aqbali weeye, waayo Ilaahay mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay inuu Ilaahay dadka toobadkeenka badan ee mar walba u soo noqda Ilaahay jecel yahay. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay in badan u soo noqda, waa jecel yahay oo Alla waa jeclaanaya. Waxa kaluu Ilaahay jecel yahay kuwa mutadahiriinta isdaahiriya. Waxaa kaloo Ilaahay yihi: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Alla wuxuu leeyahay dembi dhaaf weydiisa Rabbigiin. Markaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan ee wixii markaa idinka dhacay ee Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisataan una toobad keena. Markaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan ee toobad keentaan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa waxaa markaa ku raaxaysataan iyo risiq wanaagsan iyo wanaag dhammaanteed buu idin siinayaa ilaa muddo la magacaabayo inta ajashiinnu ay tahay. Qof kastoo fadli iyo ixsaan iyo biri iyo wanaagu saaxiibana Fadligiisa iyo abaalmarintiisa Ilaahay siinaya. Haddii aad jeesataan oo markaa wanaaggaa iyo toobadda iyo dembidhaafkaa ka jeesataanna, anigu waxaan idinka cabsan cadaab maalin weyn inuu idinku dhaco, idin qabsado. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi Nebiyullaahi Nuux isagoo inooga warramaya qoomkiisii muddada dheer uu baaqayey: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi, buu idhi, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembi dhaaf badana waaye. Haddii aad markaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay cirka ayuu isagoo fara badan oo shubmaya Ilaahay idiin soo diri, uu idiin soo dayn. Ilaahay wuxuu idin siin, uu idinku kordhin, uu idinku xoojin. Xoolo ayuu Ilaahay idiin siyaadin, wiilal baa Ilaahay idiin siyaadin, beero ayuu Ilaahay idiin yeeli, webiyaal buu idiin yeeli doonaa. Waxa la yaaliyo waxaasoo nimco ah waxaa lagu helayaa oo markaa cirka inuu Ilaahay roob yacnii badan oo markaa khayr qaba Ilaahay ka soo shubo, in Ilaahay xoolaha iyo ubadka iyo wax walba iyo beeraha iyo wax walba Ilaahay inoo siyaadiyo, waxaa lagu helayaa waxa weeye Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto oo dembi dhaafka la badsado. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam, isagoo macsuumahoo la dhaafay, isagoo ummaddiisa tacliiminaya daraaddeed, haddana in badan ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo Ilaahay uu noqonayay. Xadiidka Imaam Muslim warinayo waxau nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: dadow, Ilaahay u toobadkeena, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqda, fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara. Anigu maalintii waxaan u toobad keenaa 100 jeer ayaan Ilaahay u toobad keenaa unu noqdaayo. Xadiid kaloo Imaamulbukhaari isan leeyahay waxa uu isaguna tilmaamayay: wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi akthara min 70 mara. Wallaahi anigu waxaan dembi dhaaf weydiistaa oo aan Ilaahay u toobad keenaa maalintii in ka badan 70 jeer ayaan Ilaahay u noqdaa oon Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Isagoo macsuum ahoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayuu sidaa Ilaahay u dembi dhaaf weydiisanayay uguna toobad keenayey. Waa tacliiman liummatihi, isagoo baraya ummaddiisa waxa looga baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa: laa yanzilu lbalaawu ilaa bidanbin walaa yurfacu ilaa bitawba. Balaayo iyo dhibaata ma soo degto oo dadka kuma dhacdo ilaa dembi iyo waxay dadku galabsadeen iyo macsi iyo xumaanay galeen unbay ugu timaadaa. Lamana kor yeelo oo balaayada iyo musiibada lagagama kor yeelo, allahuma inay Ilaahay u toobad keenaanay u noqdaan mooyaane. Istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiistaana waxyaalaha ugu waaweyn ee risiqa Ilaahay uu ku furo ciddii markaa daayimta ayuu ka mid yahay. Xadiid Imaam Axmed uu warinaya, Sheekh Axmed Shaakirna uu tasiixiyey, waxau yihi: man akhara min alistikfaari, qofka istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka badsada ee laasima, jacala allahu min kulli hamin faraja, Ilaahay hami kasta iyo murugo kasta faraj baa Ilaahay uga yeelaa. Dayq iyo cidhiidhi kasta oo ku yimaada meel uga baxa Ilaahay siiya. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka malaysanaynana Ilaahay waa ka arsaaqaa. Waa wax aad iyo laxaad u weyn in Ilaahay hami kasta iyo wax kasta oo kugu yimaado faraj Ilaahay kaaga sameeyo, cidhiidhi kasta Ilaahay meelaad uga baxday inuu ku yeelo, meel aanad ka filanaynin Ilaahay ka arsaaqu risiqa ku waasiciyo. Waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa Ilaahay istikfaartiisa iyo dembi dhaaf dalabka oo la daa'imo. Qodobka labaad ee isaguna muhiimkaa ee masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dawada u noqda waa adducaau wallujuu'u ilaa kaashifi alkurbaat. Waa in la baryo oo la magan galo Ilaaha isagu keligii dhibaatada fayda. Cid kale oo dhibaato faydaa ma jirto oo aan Alla ahaynin. Allaha isagu dhibta qadaray, Allaha isagu awoodda ule dhibtaa inuu qaado, oo isaga la baryo oo isaga la magan galo oo isaga xaggiisa loo cararo. Ilaahay wuxuu uhi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun.
Ilaahay ummado la halaagay oo la rogay waxa uu leeyahay alla may markii ba'siga iyo dhibaatadii cadaabku yimi tadaracuu, may isu dhigaan oo ay toobad keenaan oo ay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay baryaan baa alla leeyahay. Tadaruc may sameeyaan, may samaynin baa Ilaahay leeyahayoo yacni Ilaahay waa badbaadin lahaa markay dhibtii arkeen, hadday Ilaahay isu dhuldhigi lahaayeen, hadday Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, hadday Ilaahay baryi lahayen, Ilahay waa badbaadin lahaa. Laakiin qulubtoodii ayaa qallashay baa Ilaahay yidhi. Shaydaanna wuxuu u qurxiyey wixii ay ku sugnaayeen ee xumaan ahaa ayay ku sugnaayeenoo iskaga sii adkaysteenoo sidaasaa markaa lagu halaagay. Xadiid Imaamu Tirmidi warinaya, Sheekh Albaanina sanadkiisa xasan uu ku tilmaamay, wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: adducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa balaayo soo degtay iyo balaayo aan soo deginba, waxba ay ka tartaa oo ay ka nafcidaa. Wa ina albalaa'a la yanzil, balaa ayaa soo degtaa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, fayalqaahu ducaau, ducadii ayaa la kulmaysa oo ka hortegaysa. Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha markaa sidaasay isu legdayaan oy isu roganayaanay markaa isula wareegaysanayaan. Wax walba Ilaahay asbaab buu u yeelay. Beladaa iyo imtixaankaa qofka ku soo socotay sabab Ilaahay wuxuu uga dhigayaa ducadaa iyo baryadaa uu Ilaahay baryayo inuu Ilaahay kaga joojiyo. Dabeetana sidii bahalkii batriotka la odhanayay ee markaa lagaga hortegayay imka gaaladu ay samayseen gantaalada lagaga hortago, sidaasoo kalea markaa ducadii batriotka ay u noqonaysaayo masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkii soo degayey ayay ka hortegaysaa. Markaa siday markaa isu roganayaanay markaa halkaa isugu haystaan ayaa qiyaamo ku dhacaya. Xadiidka Imaamu Muslim soo warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyaaluhu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatika. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa nimcada aadi siisay, yacnii mid daahira iyo mid qarsoonba, ilaahu suuliddeeda inay iga tagto oo dee dembi iyo xumaana igaga tagto, waana mahadnaqayay taasi ka dhigan tahay, ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. Caafiyadaada iyo caafimaadkaaga aadi siisay inuu isaguna iga wareego oo xumaa xanuun iyo dhibaata igu soo weydaarato ayaan kaa magan gelayaa. Niqmadaada iyo markaa cuquubadaada oo markaa ay si kada ah markaa laygu qabto oo markaa cuquubo iyo dhibaato markaa kadaho degdega ayaan kaa magan gelayaa. Cadhadaada dhammaanteed wixii markaa sabab u noqonaya keenayay ayaan kaa magan gelayaa. Walaalayaal, ducadu markaa qofkii dhibaataysnaa oo qalbi soo jeeda oo khaalisa oo muuqin bilijaaba, inuu Ilaahay ajiibayo yaqiinsan in laga ajiibayo oo ay wax tarayso oo Ilaahay aqbalayo, waxa u daliila ambiyada kala gedisan iyo xilliyada ay imtixaanaadka ee dhibaatooyinka la kulmeen iyo siday Ilaahay u baryeen iyo sida Ilaahay markiiba u ajiibay. Laba nebi ayaynu soo qaadanaynaa. Mid waa Nebiyullaahi Muuse. Sheekh Maxamed Aadanna maalin dhoweyd bu ayana si fiican ducadaas iyo wixii markaa uu ku helay iyo xaaladda Nebiyullaahi Muuse ku sugnaaba yacni uu uga hadlay. Nebiyullaahi Muuse oo ka soo baxay markaa magaaladiisii iyo dhulkiisii oo markaa keligii oon waddo garanaynin, markii uu Madyan soo gaadhay waa kii markaa halkaa kula kulmay laba hablood oo adhigoodii celcelinaya oon waraabinayno, intay raggani markaa ka fulayaan xoolaa waraabsanaya yacnii sugaya, waa kii kula kulmay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu markaas u waraabiyey. Uma tawallaa ila adil, dabeetana markii uu u waraabiyey hadh meel yani xilli cadad kulaylaba hayda geed ayuu iska fadhiistay. Waa keligii, cadow buu ka baqanaya ayuu ka soo baxay. Meel alliyaaliyo meel wax kaga horreeyaan ma jirto, wuxuu haystaa ma jirto, cid yacnii uu ku soo hagaagay ma jirto. Halkaas ayay nafdii iyo firdhadkii ay soo dhigtay oo ay soo joojisay, oo intuu weliba ixsaankaa iyo samafalkaa sameeyey, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, intuu weliba hablaha dhibaataysan u waraabiyey Oo uu dabeetana dar Ilaahay ugu waraabiyey. Muu dabagelin hablihii dhibaatada iyo baahida haysay, kagamamuu faa'iidaysanin. Markuu markaa muraadkoodii u dhammeeyey, waa iskaga jeesto, gees hoostii ayuu tegey. Halkaasuu dabeetana Ilaahay telefoonkiisii ayuu dirtay. Faqaala Rabbii innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Wuxuu yidhi: Rabbi ow, anigu waxaad soo, yacni culimada qaarna maadi bay ka dhigen, qaarna mudaaric bay ka dhigen, waxaad ii soo dejiso, ama wuxuu ugu mahadnaqayaa wixii hore Ilaahay uu siiyey khayr ahaa ee dee badbaadinta Ilaahay uu ka badbaadiyey, waxyaalo fara badan uu soo qabtay ayuu markaas Ilaahay ugu mahadnaqayaa, isagoo markaa dee wax kaloo khayr oo badanna uu ka filayo xusaya, oo xaaladiisaas iyo sida ay tahay markaa xusaya. Wuxuu: Rabbi ow, waxaad markaa soo dejiso, macnaha waxaad ii soo dejiso ee khayr iyo wanaaga, khayr dhammaantii ha yaraado ama ha badnaado, mid faqiir ah oo u baahan baan ahay buuli. Markuu Ilaahay sidaa u bariyey, isla markiiba Ilaahay gargaarkiisii ayaa u yimi. Fajaa'atu ixdaahumaa, hablihii bay mid ka midii u timi oy tidhi: Aabbahay baa kuu yeedhaya. Halkaasaa markaa Ilaahay uu ku nabadgeliyey, halkaasaa Ilaahay shaqo uu ka siiyey, halkaasaa Ilaahay uu guur ka siiyey. Waa culimada qaar waxay dhaheen waa adciyada dhallinyarada hadduu guurku ku adkaado inay ku ducaysaan ay tahay, leannu markaa taa ku ducaysa khayr oo dhan Ilaahay isugu wada qoofalay. Midna waa Nabiyullaahi Ayuub. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub oo imtixaan badani uu qabsaday, oo xanuun jidhkiisa uu ku dhacay, oo yacnii ehelkii iyo reerkii iyo xoolihii oo dham iska raaceen, oo keligii ah oo dhibaataysan, ayaa rabbigii u yeedhay. Rabbi ow, dhib ayaa i taabatay buuhi, wa anta arxamu araaximiin. Hadda kuwa naxariista ka u naxariis badan ayaa tahay. Markuu sidaa yidhi, Ilaahay isla markiiba fastajabnaa lah, Ilaahay wuxu uhi waan ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhibaa haysatay Ilaahay waa ka faydo, waa ka dulqaaday, oo caafimaad baa Ilaahay ugu beddelay. Waataynaahu ahlah, ahalkiisii ayaa Ilaahay siiyey, ubadkiisii iyo ooridiisii, wa midlahum macahum, intii ehelkiisu ahaa in leegna Ilaahay waa ugu kordhiyey, maalkiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Raxmatan min cindina, Ilaahay wuxuuhi naxariis agtayada ka ahaatay ayaanu sidaa ugu samaynay, wadikraa lilcaabidiin, iyo inay waano u noqoto iyo wax ku qaadasho kuwa caabidiintaha Ilaahay caabudaya. Markay arkaan dhibta soo qabsatay intay leekayd, markay arkaan sida ugu sabray ugu dulqaatay, marka ay arkaan caaqibada sabirka iyo Ilaahay oo laysku xidho oo la baryaa waxa ay noqonayso, ayay waano u noqonaysaa. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa saabir, inuu ahaa markaa mid awaab maaha inuu ahaa ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay Ilaahay in badan inaynu noqonno. Waxaynu u baahannahay Ilaahay qalbi khaalis ah inaynu Ilaahay ku barino cinda ashadaa'id wa cinda almasaa'ib. Ilaahay waa inaga faydayaa wax allayaaliya wixii dhibaa inagu dhaca. Ilaahay markaa wax ka khayr badanna Ilaahay waa inoogu beddelayaa. Kelmadda waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, innagoo saynu horeba u tilmaannay dee abaare iyo biyodhaan ku jirnay oo dee miyiyadii markaa ay aada u dhiban yihiin, ayaa musiibadan iyo gubasha timi. Waa la ilaaway markaa miyigii iyo biyodhaankii. Qaylo weyn baa runtii jirta. Haddaan Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo soo gargaare e, waa la ilaaway maanta miyigeenu oo talaynu ku wada mashquullay, oo guddi abaareed iyo mid kasta halkanaynu ku wada mashquullay iyo reer magaala kulla halkanaynu u wada jeesannay, laakiin miyigii dhib weyn baa ka jirta. Haddaan loo gurmanin oo la gaadhin, Ilaahay baynu weydiisanaa gurmadkiisa deg dega inuu inoo soo dedejiye. Runtii inay dhibasho iyo dhibaato weyne ka dhacdo ayaa la filayaa. Waxaan leeyahay miyiyadii iyo qof walowba halkii aad cid ku lahayd ama aad ku ogeyd ha laga warhayo oo yaan la ilaawin. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa, waa bil Ramadaana, Ilahay waxaynu weydiisanaynaa naxariis deg dega Ilahay inuu inoo naxariisto.
Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waljuuci waldanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma faris lisamaa calayna midraara. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna kaysan muqiisan hanii'an marii'an marii'an saxan dabaqan mujalilan daa'iman ilaa yowmi alxaaja. Ilaahay ow noo naxariiso. Ilaahay ow cadaab hanagu, abaar iyo imtixaan Ilaahay ow hanagu halaagin. Subxaana rabbika.